Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Assalaamu calaykum waraxmat ullah. Walaalayaal, gacanta waxaan ku hayaa koob caana ah. Bismillaah. Caanahaas Ilaahay waxa weeye waxyaalaha uu inoogu nicmaystay cabitaanada iyo sharaabka ugu qaalisan weeyaan. Yaquulu jala jalaaluhu: wa ina lakum fi lancaami lacibra. Xoolaha waxaa idinku sugan cibro qaadasho. Nusqiikum mima fii butuuniha min bayni farthin wa damin labanan khaalisan saa'iqan lishaaribiin. Waxaa laydinka waraabinayaa caloosheeda wixii ku jiray oo dhiig iyo uus dhexdooda ka yimi, oo ah laban, caano saafiya, khaalisan oo saafi ah oo baraxla waayahay, saa'iqan lishaaribiin, oo qofka cabaya hunguri mareenkiisaa si toosa u marayo oo macaan. Allahu akbar. Caanahaas aad arkaysaan midabkeedu waa caddaan, waana khaalis, labanan khaalisan, waa midab caddaana, waa saafi. Haddana Ilahay wuxuu ihi wuxuu ka soo dhex baxay uus, min bayni farthin, waa uuska. Uuska waa garanaysaa, ur buu leeyahay, waa qarhmuun yahay. Wa damin, dhiigguna waa dhiigga cas aad arkaysid. Fa subxaana alkhaaliq, laa ilaaha ila Allah, subxaana Allahi alcadiim. Caanaha Ilaahay wuxuu soo saaray iyagoo oo aan urtii uuska lahayn. Subxaana alkhaaliq, dhiiggii casaa ee markaa midabkii casaa iyo dhiiggana aan lahayn. Fa subxaana Allahi alcadiim. Markaasaa Ilahay wuxuu ka yidhi labanan khaalisan saa'iqan lishaaribiin, caano markaa waxa weeye saafiya oo hunguri mareena oo macaan oo aada liqi karaysid. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam habeenkii la dheelmiyey ee alisraa'i walmacraaj ayaa Malaku Jibriil wuxuu keenay laba weel, midna biyaa ku jiray, midna caanaa ku jiray, midna khamri baa ku jiray. Saddex weel bay ahaayeen sida axaadiistu ay tilmaamayso. Marka wuxuu doortay nebigu caanihii. Wuxuu dhahay Jibriil calayhi salaam: ikhtarta alfidra, waxaad dooratay fidradii, waad hanuuntay weeye, ummadaaduna way hanuuntay. Haddaad khamriga dooran lahayd adigu ummadaaduna way halaagsami lahayd oo ama way baadiyoobi lahayd. Biyaha haddaad dooran lahaydna way qarqoomi lahaayeen, buu tilmaamay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Calaa kulli xaal, cabitaanka markuu nebigu cabi jiray sala allahu calayhi wasalam caanaha ama biyaha iyo wixii kale cabitaan ee sharaabada kala duwan, wuxuu dhihi jiray intuu saddex jeer ka bado bismillaah, marka uu cabo ayuu neefta qaadan jiray, oxygentuu qaadan jiray. Deetana wuxuu dhihi jiray: innahu arwaa wa abra wa amra. Taasaa kuugu dhergid badan oo waad ka dhergeysa caanihi markaad u yara neefsato. Waxaa kaloo la socota wa abra, caafimaad baa ku jira. Waxaa kaloo ku jira amra, macaankii baa ku jiriya, saaiqii oo saaiqi waxa wey waa hunguri mareyna, kuma margenaysido, dalaq halkaasu markiibuu gelaya. Laa ilaaha ila Allah. Marka qaabkaasaa loo cabayaa. Saddex jeer buu maaragtay nebigu uu u neefsan jiray weelka. Saddexda jeer markaa siday noqonaysaa? Markuu kabado ee uu cabo waxoogaa ayuu maaragtay joojin jiray cabidii, deetana wuu neef qaadan jiray. Mar labaad buu haddana cabi jiray, haddana wuu joojin jiray, wuu neef qaadan jiray. Mar saddexaad ba haddana cabi jiray, haddana wuu neef qaadan jiray. Wahaakada saasuu cabi jiray. Waxaanu dhihi jiray saasaa kuu dheragid badan oo ku caafimaad badan oo kuu macaan badan, oo maaragtay si qun yar ah ayuu ugu maaragtay u gaadhayaa hungurigii iyo markaa waxa weeyaan calooshii. Caanaha aad arkaysid, subxaana Allah, la ilaha illa Allah, wuu isbedbedelaa, waa garanaysaan. Mar wuu dhanaanayaa, mar waa maaragtay gadhoodh buu noqonayaa, mar karuur geel baa jira, subxaana Allah, mar waa dhay. Xaaladihiisu way kala isbedbedelayaan. Webiga jannada jooga ee caanaha ah waa anhaaru min labanin lam yatagayar dacmu. Caanahaas webigaa dhan ee soconaya caanaha ah isma bedelayo dhadhankiisa, buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Allahu akbar. Oo waa caanaha saafiga ah, wax allaalayo wax isbedeloo ku imanaya midabkii iyo dhadhankii iyo maaragtay urtii midna ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala caanaha inaga waraabiyo. Cabitaan la cabana caanaha u wanaagsan. Waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala caanaha idinka waraabiyo. Wallahu aclam.